Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay wixii uu qabsoomay Somaliland muddadii 27-ka sano ahayd ee ay madax bannaanayd iyo hadafyada ay hiigsanaysay Somaliland iyo weliba waxa ka dhimanee loo baahan yahay in xoogga la saaro. Oo kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in Somaliland intii ay jirtay ay magac weyn ku leedahay dunida.
Wafdiga guddoomiyayaasha iyo xubnaha ka socda xisbiyada mucaaradka, wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaantiiba waan ku soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka shirka ay hogaaminaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu lafagumayo 27 sannadood Somaliland maxay qabsatay, maxaa u dhiman. Soo dhawaada. Wufuudda ka timid, welcome to you all. Marxaban bikum, karibu sana. Intii ay halka sheegeen madaxdii Somaliland ee hadashay, waxaan ku dari laba saddex qodob oo Somaliland u gaarahoo ay suba gaar u leedahay adduunka. Dadka Somaliland inuu yahay dad ku kalsoon oo isagu wax qoriya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furtaa. Somaliland markii Afrika iskugaarku soo gaarayay, dhammaan cid kastoo ajnabi u timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisyo ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda oo ay leedahay martiba noqotay. Somaliland waxay taariikhda ku leedahay, waxay leedahay waa ummadii la dagaalantay gumaysiga dhowr iyo 20 sannadood ee markii loo taag waayay ciidankii daraawiishta. Somaliland waa meeshii u horreysay ee diyaarad lagu garaaco. Waxaa markaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kow ka ah in diyaarad lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyadeeda oo gumaysatiida. Somaliland waxay kaloo taariikhda ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu adeegsaday diyaarada inuu ku duliyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde ayaa si isku mida waxay u sheegeen inay Somaliland u baahan tahay in kor looga sii qaado halka ay maanta taagan tahay.
Waxaynu gaadhnay guulo taariikhda mucjiso ku qoray. Waxaynu waddanka ku soo noqonnay oynu madaxbanaanideena ku dhawaaqnay 91-kii, oo ummaddii Ilaahay ku beeray miyiga Somaliland ay kala midowday oo cadaawad iyo colaad iyo xilli wada dhigay, iyadoo Ilaahay ugu mahadnaqayno guushii koowaad. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, baan ku ducaysanay allahuma alif bayna quluubina, oo ummaddii isdilaysay ay qaadatay inay midowdo, magaceedii soo ceshato, dowladnimada wada yeelo. Taasi guushii koowaad bay. Guushii labaad ee la gaadhay waxay ahayd isfahamkaa iyo nabadaasi markii uu dhacay in la soo celiyo dowladnimadii 60-kii loo sadqeeyey Soomaalinimada. Waxaa lagu guulaystay is-afgarad buuxa ay Somaliland leedahay bari iyo galbeed, in Somaliland dib loogu dhawaaqo madax bannaanideedii sharciga ay u lahayd marka hore. Wuxuu yidhi: isku guuxa sida goosha iyo aarka oo kabanadii haysta, isku gooya guunyadu kalgacal bay ku gelisaa, iskuna guura magacii dadnaa soo galaaba hor.
An opposition party. Haddaan sarsariigo ama aan furmaseego, ha laga raalli ahaado. After the collapse of the Somali state in the 90s, we Somalilanders got the chance to tinker in splendid isolation with peace building and state building. In this great endeavor, we try to incorporate tradition and modernity in state building.
But tradition is neither pristine nor static. There are unequal power relations between the generations, unequal power relations between the sexes, and unequal power relations between the communities sanctified by traditional norms and practices. We also fail to grasp that there are multiple modernities to choose from. We ended up in a gray zone.
Inay dib u isu abaabusho, midnimadii la soo celiyo, dadka la mideeyo, wixii inoo taagan oo dhan laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay inay bedesho waddadii hore magaciiskeed, approachkii hore. We have to build a new vision, new approach to deal with international community. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin, meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa bayliyey international community. International community ayaa Somaliland bayliisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay yidhaaheen waxa weeye dowlad jirta, dal aan jirin oon shaqaynin oo gobol u dhexaysan markay ictiraafeen. Waxaan u baahanahay inaynu xoog saarno sidaaynu international community-ga kayskeena uga iibi lahayn. Somaliland waa sharci, sharcigay ku noo dhalatay 1960gii, sharcigay kula kulantay 1960 kula kulan Soomaaliya, sharcigay kaga baxday midnimadii Soomaaliya iyo walaalayaal.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay shirka maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay intii ay Somaliland jirtay. Wasiirka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey martidii ka socotay beesha caalamka ee ka soo qayb galay shirkan. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay fursadaha iyo caqabadihii soo wajahay intii ay Somaliland jirtay.
From every continent and putting up with the inconveniences of long hours of flight. We are honored and pleased to have you here among us. Thank you very much. Before I move on to the subject of my speech, I want to thank the organizing team who worked so hard to make this event possible. Thank you, thank you. The theme of the conference is Somaliland Achievements and Challenges Ahead 27 years later. The purpose is to reflect on what we have achieved, but also to plan how we can overcome the challenges and obstacles that are in our way. Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief, without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Ladies and gentlemen, let me take you back 27 years so that you can visualize where we came from. In April, May 1991, Hargeisa, where we are today, was a ghost town, a rubble and minefield. The few buildings still standing were looted and left empty without doors and windows. The silhouettes of the ruins dominated the skyline of Hargeisa. In Berbera, the port town, which was spared physical damage, the mood was one of anger and anarchy. Everything associated with the previous government was smashed and ransacked. Even the cement factory, which was in a working condition, was looted and disabled. In Burao, the second biggest town, the situation was tense and precarious as the people wait Anxiously for the decision of the traditional elders and the Somali national movement. Most of the people were still in refugee camps in Ethiopia. Security, peace, reconciliation, re-establishment of law and order, state building, shelter and mine clearance were at the top of the list of concerns of the leadership at that time. Health, hospitality, education, energy, infrastructure, the environment and development in general were way down in the list. There were hardly any schools. There were no properly functioning hospitals, and doctors and nurses were scarce. Even as late as 1998, there were less than 50 doctors in the whole country. Ladies and gentlemen, today we're in a different world. People may not realize that, but we have come a long way. Check the handout title, The Republic of Somaliland Achievements in Figures in 4 pages in your pack. Hargeisa, the ghost town in 1991, is now a bustling metropolis with about 1 million people. We have peace and stability and a functioning government. We have a well-established democratic system where the president, the vice president, members of the House of Representatives, and local authority councillors are elected directly by the people. Where there were no schools, we have 2 years ago, in 2016, 1,245 primary schools attended by 256,000 students and taught by over 7,800 teachers. We achieved an enrollment rate from literally 0 to 53%. With regard to higher education, there were no universities at all in 1991, but in less than 3 decades, we established more than 30 universities, public and private, with a student population of no less than 30,000. Progress has been equally remarkable in health. In 1991, there were few dilapidated health facilities in the country. Today we have almost 340 health facilities, both public and private, with 1,900 nurses, 550 midwives, and 700 doctors.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socday dalalka Kenya iyo Jabuuti ee saaxiibada laha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal isku tashaday oo dunida kaga jira kaalin muuqata xagga nabadda iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.